Maalmihii lasoo dhaafay waxaa isa soo tarayay wararka sheegaya in ku dhowaad 400 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaas oo tahriibayaal ah, ay gudaha u galeen dalka Kanada. Dowladda Kanada ayaa sheegtay in dadkaasi dib loogu celinayo Afrika oo ah wadamadii ay kasoo galeen Kanada. Dadkan oo u badan dhalinyaro ayaa arrintan walaac xoogan kala kulmay. Dowladda Kanada waxa ay sheegtay in dadkani ay dalkeeda kusoo galeen sifo sharci darro ah iyo in aanay ahayn Soomaali, maadaama ay wataan baasaboorro wadamo kale. Laba ka mid ah ayaa isdishay, mid ka mid ah ayaa iska soo tuuray daar dheer, halka kan kalena uu isticmaalay waxyaalaha maanka dooriya ee loo yaqaano daraagiska, sida uu sheegay qareenka u doodayay dhallinyaradan.
Waxa waaye wiilashan dhallinyarada ah, waxa waaye ilaa 2 sano ayay arrintan socotaa. Waxa waaye waxayna ku soo galeen inta badan baasaboorro Kenyaan ay ku soo galeen, kuwo Yurub ka yimid oo isdhiibay. Marka adiga waa tarxiil sugayaal, 2 sano waa socotaa, tiradoodana waa boqolaal waaye. Marka waxa waaye haddee waxay ku soo galeen visa kusoo galeen qaarkood, inta badan oo baasaboor Kenya ay wateen ayay kusoo galeen. Kuwo kale waxay kusoo Yurub ay ka yimaadeen, waa isdhiibeen. Calaa ayi xaal dacwadoodii la galay, marka waa la diiday, waxaana la yidhi soo caddeeya inaad tihiin Soomaali. Waxa waaye arrintooda pending waaye, waa taagan tahay arrintooda. Dowladda Kenyaankana waxay yidhaahdeen annaga dadkan Kenyaan ma aha. Soomaalidiina waa la caddeeya, masaajidadii iyo ururadii mataqaanaa bulshada oo mataqaanaa kulli waa la caddeeyay inay Soomaali yihiin, laakiin dowladdii waa diidan tahay inay mataqaanaa Soomaali yihiin. Marka waxa waaye waxaan wadnaa hadda dagaal siyaasadeed, laba dagaal laba wejihaan wadnaa. Madka ugu horreeya, wejiga ugu horreeya waa dagaal siyaasadeed. Axsaabta dowladdan Canada oo xukunka haya oo NDP da iyo Liberaalka ah ayaa waxaan ka dhaadhicinay in deportationka la joojiyo oo qof kasta oo aan sharci haysan la siiyo degenaansho sharci ah la siiyo ayaan ka dhaadhicinay. Dagaalkaasaan wadnaa, rajo fiicanaan leenahay, waa la kulanay, waa la xiriirnaa, waa la xadda soo socota Canada oo dhan ayaa laga banaanbaxayaa magaalooyinka waaweyn, banaanbax weyn oo Somali media ay kasoo qaybgalayaan, mudaharaadka Soomaalida si buuxda uga soo qaybgalayaan.
Bilihii u dambeeyey waxaa issoo taraya muhaajiriinta ka kala yimid wadamada Afrika, kuwaas oo kusii qulqulaya gudaha dalka Kanada. Dowladda Kanada ayaa horey u sheegtay in ay masaafurin doonto dadka sharci darrada ku jooga waddankeeda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.